Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan sida tooska inagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad halkan iga daawanayso. Habeenku waa idin wacnaadaan idin leenahay. Xilli walba waxaad saacadahan oo kale naga barateen inaan idinla wadaagno xogteenna ama muuqaalkeenna labaad. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waa Madaxweyne Farmaajo oo ay kulan qarsoodi ah la qaateen xubno ka socda sirdoonka waddanka Turkiga. Maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo sirdoonka ka socda waddanka Turkiga? Yaa soo diray sirdoonkan? Lacag intee in la eg ayay Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyeen? Maxaad xilligan kala socotaa qorshe la doonayo in gudaha waddanka Turkiga lagu soo gaarsiiyo saraakiil kale oo dhinaca sirdoonka Turkiga ka socda? Ujeeddada xilligan loo keenayo maxay tahay? Xogtii ugu cusleed ayaan doonayaa caawa inaan kula wadaago kulankaas iyo waxyaabaha lagu falanqeeyey. Marka hore muuqaalka share gareey, sidoo kalena like saar. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan inta aan mowduuca u gudagelin aan halkan kaga mahad celiyo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska halkan nooga xiran, inta badanna nala wadaaga fariimaha dhiirigelinta. Waad muujisaan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, waad muujisaan dareenkiina iyo wadaniyadiina iyo daljeceelkiina. Waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago xogta kulanka qarsoodiga ee dhinacyada sirdoonka waddanka Turkiga ka socday iyo Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Arrimaha ugu waaweyn ee inta badan lasoo warinayo waxaa qeyb ka ahi in dhinacyadaasi ay Madaxweyne Farmaajo kala hadleen arrimaha dib u doorashada iyo dhaqaale xilligan laga soo qaaday waddanka Turkiga oo madaxweynuhu gacantiisa lagu wareejiyey. Dhinacyo badan ayaa madaxweynuhu waxa ay la wadaageen in ay diyaar u yihiin dowladda Turkiga inay ka qayb qaadato dib u doorashada madaxweynaha. Muuqaalka share gareey haddaad Madaxweyne Farmaajo jeceshahay. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa lasoo warinayo waxaa qeyb ka ahi in dhinacyada sirdoonka waddanka Turkiga ay kusii sugnaan doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo sugaya saraakiil kale oo waaweyn oo dowladda Turkiga ka socda. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee dhinacyada xilligan ay isla waafaqeen waxaa qeyb ka ah in guud ahaanba xilligan ay dhinacyadu ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay markaa noqdaan kuwo markaa si toosa isugu xiro arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa ayna sidoo kale la wadaageen fariin ay ka sideen madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale inta badan dhinacyadu waxa ay markaasi sheegeen inay diyaar u yihiin in dhankooda ay ku garab istaagaan dowladda haddii ay markaa kaalmooyin kale oo dhanka farsamada ahi ee dhanka dhaqaalaha ahi xilligan loo baahdo. Xubno kaleha ayaa sidoo kale waxaa lasoo wariyey in xubnahan ay sugayaan madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwa siiba taageersan Madaxweyne Farmaajo. Waxa ay kala hadli doonaan dhaqaale intee in la-eg ayaad u baahan tihiin, maxaad xildhibaano daacad ah ku soo saari kartaan. Waa xogta sida qeybta dambe ay nagu soo gaarayso. Muuqaalka noo sii share gareeya, sidoo kalena like saara. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa lasoo warinayo waxaa qeyb ka ah in guud ahaanba dhinacyadan xilligan kulankooda aan loo ogoleen wax warbaahin ah in ay tabiso. Waa sida dhinacyo kale ay xilligan nala wadaageen, balse kulanka dowlad goboleedyada ay la qaadan doonaan waxaa macquul ah in dowlad goboleedyada ay warmurtiyeed ka soo saaraana la leeyahay oo dhinacyadaas waxyaabaha ay kala hadleen. Magaalooyin badan oo ka tirsan Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabana way tegi doonaan oo kulan ayay halkaasi dhinacyo kula qaadan doonaan. Haddaba waxaa sidoo kale isu soo taraya dhinacyada xilligan kaalmooyinka ay bixinayaan, dhaqaalaha ay xilligan ku doonayaan soo laabashada Madaxweyne Farmaajo. Turkiga waxa uu markaa baal dahab ka galay taariikhda Soomaaliya marka loo eego waddamada kale. Haddaba su-aasha aan rabno inaan idinkaga tagno caawa waxa ay tahay: waa maxay ujeeddada sirdoonka dowladda Turkiga ay ka leedahay xilligan Dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo ama guud ahaanba dowladda Turkiga, maxaad isleedahay xilligan dani way ugu jirtaa Madaxweyne Farmaajo in uu soo laabto? Fikirkaaga adigoo caafimaad qaba qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad qab xilli walbo, waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggiina iyo dhiirigelintiina aada mar walba nagala qayb qaadataan. Maahan xogta aan halkan kugu soo gudbiyo mid ani rabitaankayga ah ee balse waa xog galka lala wadaago, mana doonayo wax dib u dhigaya dalkeenna hooyo inaan idinla wadaagno. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka noo sheergareeya. Tan iyo kulankeenna dambe, habeenku ha idiin wacnaado.